Maanta oo kale 53 sano ka hor, Kenya ayaa xorriyad buuxda ka qaadatay guumaystii Ingiriiska. Maantana shacabka ku dhaqan Mandera County ayaa ku biiray Kenyaanka kale xusidda iyo weynaynta maalintani. Shacabka ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee Moi Stadium ee ku yaala magaalada Mandera. Ammaanka ayaa si adag loo adkeeyey iyadoo la baarayay shacabka soo galaya garoonka ee xafladda ka dhacaysay. Shacabka ka soo qaybgalay ayaa lagu madaadilay ciyaaro iyo fantasiyo kala duwan.
Deputy Governor, members of the County Assembly.
Waxaa sida gaarka ay wadatay xafladda ayaa waxay tahay in shacabka ay ka dareereen goobta ay xafladda ka socotay markay fantasiyada dhammaadeen, inkastoo ay weli hogaamiyaasha hadlin. Siyaasadda, amniga iyo abaaraha ayaa ugu waaweynaa waxyaabihii looga hadlay. Oday dhaqameedyada iyo culimada ayaa ugu baaqay dowladda countiga iyo dowladda dhexe inay gurmad u fidiyaan dadka ay abaaraha saamaysay.
Kama hii natakiwa iangaliwe.
Iko mambo ya drought vile nyinyi najua, mimi sitaki kurudirudia mara mingi. Tunataka chakula ya mfugo kila bali mfugo bado bata chakula kamili, mvua bana tosha. Kwa hivyo chakula sio ya watu pekee, hata ya mfugo tunataka tafadhali.
Hogaamiyaasha ayaa sidoo kale uga digay siyaasiyiinta inay kala qaybiyaan dadka wada degan countiga Mandera xilliyada doorashada.
Ndugu zanguni, hatutaki tutengane, tunataka tuwe pamoja vile Mungu amesema. Hiyo ni amri ya Mungu ambaye amesema wala tafarraqu, wala tafarraqu, usitengane, muwe pamoja. Kama tunakosa hiyo, tunapotea njia.
Mambo ya election. Election ikikuja mambo itaharibika. Kwa heshima ile watu ya kufanya sisi tukose usalama, wakipata kura watapeleka watoto yao Nairobi, wanasomea Nairobi na wanasomea kwa kura yetu, na wameharibu usalama yetu. Sisi tukatae hiyo. Kama mtu ambaye anataka usalama wa Mandera akae kando.
Gubernatoraha countiga Mandera Cali Roob ayaa fursadda xafladda uga faa'iidaystay inuu soo bandhigo waxqabadka dowladdiisa, isagoo ka codsaday shacabka inay mar labaad fursad siiyaan.
Waxa dadka isku gaari karo kuraas la qaybinayo maahan. Waxa dadka isku gaari karo waa horumarka guudka la samayn karo. Jidadkaa dadka isku gaari karo, caafimaadkaa dadka isku gaari karo, biyaha dadka isku gaari karo, tacliinta dadka isku gaari karto, beeraha dadka isku gaari karo, laakiin kursi qof la siinaya dadka iskuma gaari karo. Waxaan leeyahay mas-uulkiinii haddaan ahay oo Ilaahan aan shaahid ka dhiganaya, dadaal waxaan reebto mas-uul aan u reebanaya ma laha. Markaan in marka liidhaariyey ilaa maantadan dhibaatooyinka dagaalada qabaa'isha waad ogtihiin, dhibkaan soo marnay. Dhibaatooyinka Al-Shabaab iyo wax saxriirtayna soo mariyeen waad ogtihiin. Nafteydii 6 jeer baa laisku dayay in nafteydii la gooyo, waad ogtihiin. Intaasoo dhibaato socoto, annaga dowladaha kale dowlado shaqaale badan ka soo gaaray county council iyo local government bay ahayn. Annaga shaqaale la'aan baan ahayn, eber baan ka bilownay. Eber annagoo ka bilownaa dhibaatooyin inta la eg aad ogtihiin reer Mandera. Dagaalka qabaa'isha dhibkan ku soo marna aad ogtihiin, dagaalada Al-Shabaab weerarkay nagu qaadeen dhibaatooyinkan soo marna aad ogtihiin. Baan intan fariisan lahayn oon qiil u raadin lahayn horumarka sababtan u samaynin waa dagaal. Aan u dadaalnay inaan horumar dhibaatooyinka annagoo dhibaatooyinka dhexmaran inaan dadaalno oo horumarka idin gaarsiino. Meel qayb walboo devolution ka soo baxdana intaan ka qaban Ilaahay unu ogyahay. Mas-uulkiinii haddaan ahay, hal maalin uma fadhiisanin fidno qabiil, hal maalin uma fadhiisanin qabaa'il laisku diraayo.
Hal maalin uma fadhiisanin in lacag aan mas-uul ka ahay fidna lagu bixiyo, shicibka laisku diro, dhibaatooyin.
Cali Rooba ayaa sheegay inuu ku adkaysanayo go'aankiisii hore oo ahaa inuu mar labaad u tartami doono xilka uu hayo, wallow odayaasha beeshiisa ay cadaadis ku saareen inuu xilka baneeyo si nafaas loo siiyo shakhsiyaad kale uu beeshiisa.
Nataka kuambia raia Mandera, mimi nimewahudumia kama kiongozi kwa njia ya haki na bidii kadri ya uwezo wangu kama mwanadamu. Uwezo wangu kama mwanadamu hautaweza kuniwezesha kufanya kila kitu ambao nyinyi munataka kufanyiwa.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.